Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ayaa ka qayb galaya qabanqaabada munaasabadda 1da Luuliyo oo ka socota madaxtooyada qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Baanka Adduunka ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar dhaqaale oo ballaaran. Duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Qasa oo sababay barakac hor leh, sida laga soo xigtay saraakiisha gudaha. Intaasi waa qodobadii wararkeena, markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ayaa waxa ay ka qaybgalayaan munaasabadda 1da Luuliyo oo ka socota xarunta madaxtooyada qaranka. Munaasabadan ayaa waxa ay tahay munaasabadda 1da Luuliyo ee xuska markii gobolada koonfureed ay ka mido ama ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga. Waxaana munaasabadaasi wehelisaa dhacdada calansaarka qaranka oo caawa saacaddu marka ay tahay 12-ka xilliga Muqdisho ay madaxdu u istaagi doonaan calansaarka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta ay ku shaqeyneyso wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Munaasabadaasi uu xariga uga jaray kadib, ra-iisul wasaaruhu halkaasi hadal ayuu ka jeediyey, waxauna sheegay in xaruntani ay muhiim u tahay wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga.
Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waxaana keenaya fiilka ay ka shaqeynayso ayaa qaranka ugu fadhiya muhiimad weyn. Soomaaliya oo ah dal barwaaqo ah, laakiin dadkeedu faqri yahay, nasiib darro markii ay ka faa'iidaysan waayeen khayraadka Ilaahay dhigay, ayay wasaaraddani waxay hogaaminaysaa khayraadka Ilaahay dhigay dalka kuwa ugu muhiimsan. Khayraadkaan leenahay waxaa ka mid ah xoolaha, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Haddee dhulka ay wasaaraddani u xil saaran tahayna beriga aan leenahay buu 10 jeer kusoo labalaabma, iyadaa u dhul weyn. Marka waddankan wuxuu marti uga yahay wasaaraddan inay soo saarto khayraadkaas, inay ka faa'iideyso si uu waddankani uga baxo majaacada iyo baahida kusoo noqnoqotay sidiis intii uuba waddan ahaa oo dhanba jirtayna. Qorshooyin fara badan oo aada u wanaagsan baa wasaaradda hor yaalla. Hadda ka hor waxaan idhi budgetka dowladda 50% wasaaraddana laga rabaa inay bixiso oy keento. Soomaalida waxay dhahaan weel weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Marka wasaaradda aan ka sugaynay inay 50% inay budgetka dowladda iyadu keento, inay meel yaroo qolol yaryar oo tacbaana ku jirto sax maaha. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaradda u samayno guri iyo xafiisyo u qalma mas-uuliyadda laga sugayay intay leeg tahay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah 9 bilood kadib marka aad xafiisyo aada u qurqurux badan iyo guri dheer oo waxaa weeye qalabaysan oo wax alla wixii loo baahnaa uu dhex yaalla markii laydin sameeyo, waxaan filayaa inay bilaaban doonto insha Allah, wayna dhowdahay in ay wax soo saarkii kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysigiisii iyo blue economy. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyaa la dhihi jiray, laakiin hadda waad ogtihiinoo dee baddeenna waxa kale kusii jira waad ogtihiin oo bilowdayba. Marka blue economygaas oo guud ahaan la isku xaabiyey ayaan rajaynayaa insha Allah in wakti dhow ay dalkan gaajada iyo baahida inay ka saarto, horumar iyo Soomaalida aan rajaynayno Ilaahay idankiis 60 sano kadib inay aada u qurux badnaato Oo visionkeediina lasoo dhigay oo ama maqasheen ama ad arkayseen meeshay ka bilaabanaysay waayo. Dhinaca kale, waxaad ogtihiin dunida hadda waxaa ka jira waxa la yidhaahdo the global warming iyo climate change oo dhibaato fara badan runtii dalkeenna ku haya, abaaro badan oo isku xigxigay dalkeenna keliyana ma aha, dunidoo dhan ku haya, wax soo saarkii yaraaday, xoolihii dhibaato ku haya iyo aad ogtihiin mushkilada ka jirta. Marka dalkan haddii uu markii hore aan dhinaca beriga u badnayn, waxaan qorshaynaynaa in dalkani hadda kadib inuu isu bedelo maritime state, dhinaca badda in la dego. Waxaan rajaynayaa in laamiyo waaweyn insha Allah inaan xeebaha dalka inaan marin doono haddii la idhaahdo, laamiyo waaweyn oo mara. Si ay magaalooyin uga samaysmaan fara badan badda korkeeda, si ay uga samaysmaan. Taasi waxay keenaysaa in dadkeenu kalluumaysi ay u jeestaan iyo khayraadka badda hadda kadib inay u jeestaan, inaynaan meeshii aan biyaha webiga iyo aan ictimaadi jirnay inaynu biyaha xatal ka samaysanno badda, inaan ka samaysano, maadaama ayada Ilaahay buuxiyey oo aan abaar iyo mashaakil iyo midna aysan biyo la-aan ugu dhacayn, inaan baddaas macaanaysano oo aan biyaha ka cabno oo aan beero ku samaysanno oo aynu ku noolaano oo aynu ku ganacsanno ayaynu insha Allah ka shaqeyn. Marka Soomaaliya mustaqbalkeedu, mustaqbalka ii muuqda ee Soomaaliya dhinaca baddu inaga jiraa, qorax ka soo baxa ayuu inaga jiraa. Wasaaraddanaana hogaaminaysa hawshaa. Marka hawsha idiin taallaayo waa hawl weyn, wasiir, ma yara, waa hawl aada u weyn. Qarankan kaalinta koowaad aad kaga jirtaan hawshaas. NTP-ga iyo maxaan ku dhahaa aan samaynay iyo qorshaha 5ta sane ee ugu soo horeysa, waxyaabaha ugu badan ee la sugaayo inay wax laga qabto waa wasaaraddana gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad Ilahay idankiis maanta waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinacii aan ka hadlaynay iyo horumarka iyo wasaaraddani kaalinta ay ugu fadhida qaranka. Waxaana tarjamaya tallaabada aad maanta la qaaday ayaa tarjamaya. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay hambalya mar kale.
Bangiga Adduunka ayaa warbixin cusub oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar dhaqaale oo ballaaran, sida uu faahfaahinta ku sheegayo wariyaheena Maxamed Xasan Whiteka.
Shir jaraa'id oo ay xarunta Bangiga Adduunka ee xafiiska Nairobi ku qabatay madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Marwa Christina Svensson, ayaa waxa ay kaga hadashay warbixinta sanadlaha ee Bangiga Adduunka oo ku saabsan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Marwa Christina Svensson ayaa xustay in warbixintan ay tahay midii 10aad oo ay kaga hadlayaan horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay in sanadkan Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin horumarineed oo la xiriira kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Okay, Somalia's recent economic performance has been encouraging, with growth expanding by 3 to 4% per year.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka, 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo ah dhanka canshuurta ururinteeda. Taasina waxay u baahan tahay in hadda se la xoojiyo. Si loo xoojiyona waxay u baahan tahay in la helo ogolaasho dadweyne ee dadka iyo dalka ay wada dhan yihiin.
Mar ay ka hadlaysay faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ku biirtay, ayaa waxay tilmaamtay in tallaabooyin kale oo horumarineed oo Soomaaliya ku tallaabsanayso, taasi oo fursad u siinaysa bulshada Soomaaliyeed in ay maalgashi iyo weliba ganacsi ka samaystaan suuqyada Bariga Afrika.
Reforms that the federal government has implemented as part of the debt relief process and joining the East Africa Community will have positive impacts on growth.
Sidoo kale, sidaad la socotiin, deyn cafintii Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay socotay oo waxay horumar baaxad leh ka geysatay horumarinta. Sidoo kale ku biiritaanka Soomaaliya ee Bariga Africa waxay sidoo kale u horseedi doontaa horumar wanaagsan oo dalku gaaro.
Warbixintan sanadlaha ay kaga hadlayeen horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay Marwo Christina, madaxa Bangiga Adduunka, ay kaga jawaabaysaa sababta uu bangiga u soo saaro warbixintan sanadlaha ah.
So Somalia's journey towards stability and growth hinges on the special topic for this Somalia 10th edition Somalia Economic Update, which focuses on domestic resource mobilization.
Sidaasi darteed waa sababta oo Bangiga Adduunka uu soo saaray warbixintan sanadlaha ah ee ku saabsan sanadkan aruurinta dakhliga canshuuraha gudaha, ahmiyadda gaarka ay u leedahay dalka horumarintiisa.
Shirka jaraa'id, Marwe Christina ayaa sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya ku ammaantay in ay dejisay qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sane ee soo socota, taasi oo qayb ka ah horumarinta dhaqaalaha dalka.
And again, recent efforts by the government shows potential for increasing revenues and that the revenues have increased, but the pace of domestic resource growth needs to accelerate significantly to deliver on the ambitions set in both the National Transformation Plan as well as Vision 2060.
Sida dowladdana horumar weyn iyo waxay wadaa dadaalo fara badan oo ku aadan sidii ay u xoojin lahayd aruurinta canshuuraha, iyadoo horumarisay ayna dejisay siyaasada ay ka mid yihiin barnaamijka NTP-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sameysay, taasoo u horseedi doonto sidii horumar loogu gaari lahaa dalka arrimihiisa horumarinta dhaqaalaha.
Ugu dambeyntii, Marwe Christina Svensson ayaa shaacisay in Bangiga Adduunka mar walba diyaar u yahay sidii Soomaaliya looga caawin lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay dowladda lagu dhiirigelin lahaa hanaanka ay u sameysay canshuur aruurinta.
And just in conclusion, I just want to say that the World Bank is reiterating its commitment to support Somalia in this development journey.
Ugu dambeyn, waxaan halkan kusoo kobayaa in Bangiga Adduunka uu mar walba iyo goor kasta uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii uu usoo dejin lahaa siyaasada lagu hago horumarinta dhaqaalaha dalka, sida warbixintan hadda ay ka muuqataan.
Madasha lagu soo bandhigayay warbixinta sanadlaha ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Bangiga Adduunka. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.
Madaxafka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray bandhiga silsilada tahriibka, sida uu faahfaahinta ku haya waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Oo muxuu ahaa oo dhexda ku gadoomaya, hadhow dhibaato ka imaanaysa. Tani sidaana loo raacay, waa aragta haddana iyadoo gadoonta waa tan am ujeeda oo dadkii dul oo ka gadoontay, kusoo gadoontay, oo qaar badda laqayso, qaar muxuu ahaa badda dusheeda ay saaran yihiin.
Madaxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray bandhigga socdaalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay qabanqaabadiisu ay socotay tan iyo sanadkii 2024-kii. Munaasabadda daafurka bandhigga socdaalka Madaxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta, Mudane Ismaaciil Yusuf Cusmaan, agaasimaha guud ee Madaxda Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Geedo Caamir, agaasime ku-xigeenka Madaxda Qaranka, Mudane Bare Xasan Aadan, aqoon-yahano, fanaaniin iyo marshaf kale. Bandhigga socdaalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa taariikhda iyo waagnimada 18 qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo soo dhadhamiyey dhibaatooyinka mahadhada ah ee laga dhaxlo tahriibka, si looga wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed khataraha tahriibka. 18-ka qof ayaa waxa ay qoreen buwaag ay uga sheekeynayaan taariikhdii tahriibka, waagnimadooda, dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo talasiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, munaasabadda daafurka bandhigga socdaalka Soomaaliyeed waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka Madaxda Qaranka, Mudane Bare Xasan Aadan, waxaana uu soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha bandhigga.
Kasoo qaybgalkiina waan kaga mahad celinayaa. Maanta waxaa noo daahfurmay barnaamij waqti dheer ilaa 2023-dii ilaa iyo haatan soo socday, 2024-tii ilaa haatan soo socday, barnaamij dheer oo tixano ah oo ay nagu garab istaageen garab qabashadeeda qolyaha GIZ-ka, IOM-ta, UNESCO, Barnaamij badan oo hadda quruxdan badan oo muuqanayo muraayadaha la geliyey ama ahdaaftan hadda agaasimaha madaxafka qaranka uu ka sheekeynaya ee mataqaanaa 18-kaas qof oo akhbaartoodii mataqaana tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo xakaarka loo marahayo looga sheekeynayo, asagoo qoraal ah oo qofkii taariikhdiisa ay ku qoran tahay, heykelka mataqaanaa khaanadda uu ku qoran yahay qofka magaciisii iyo axwaashiisiba iyo asagoo dhegaysi ah, intaba waa la helaya haddii Ilaahay idmahayo.
Agaasimaha guud ee madaxda qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Geedo Caamir, ayaa ka hadlay ujeedka bandhigan.
Tahriibka iyo ummadda socdaali jirtay taariikhdoodii iyo dhaqankoodii maxaa laga hayaa ayaa halkan la dhigayaa maanta. Macnaheedu waxaa waaye waxaan rabnaa 18 Soomaali ah oo tahriibtay oo adduunyada daafaheeda tagtay ayaa waxay rabaan in ay Soomaalida la wadaagaan muxuu ahaa taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo habkoodii iyo waxyaalihii ay kala kulmeen. Armaajooyinkan meesha yaallo oo aa ujeedaan magacyada ku qoran yahay waxaa ku jiro profilekoodii ama taariikhdoodii wixii laga qoray ayaa ku qoran gudaha ku jira. Qof walba oo madxafka yimaado waxaa u furan inuu akhriyo oo dhegaysto. Waxaa kaloo jirto 18 samacadood oo laba xaba halkaas hadda ay taagan tahay oo aan doonayno iyaduna in la dhegaysto oo qof waliba ninkii wax akhrin karan uu akhriyo oo armaajooyinka ka akhriyo, ninkaan akhrinayninna wuxuu ka dhegaysanayaa samaacadahaas ayuu ka dhegaysanayaa.
Mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha daafurka bandhigga socdaalka Soomaaliya ayaa waxay kormeereen sanduuqyo gaar ah oo lagu keediyey bugaagta ay qoreen 18-ka qof ee hore u tahriibay, waxaana mas-uuliyiintii ka qaybgalayaasha soo jiitay sheekooyin ku qoran dheganayaashan. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa si rasmi u daafuray bandhigga socdaalka ee Madaxda Qaranka Soomaaliyeed.
Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Ugu mahad celinaynaa Ustaad Cusmaan iyo dadka la shaqeeya inay ku fekereen in bal jiilka wax laga reebo, dhaxal reeb wax la yidhahdo in la sameeyo. Yacni qofka ku fekeraya beri inuu tahriibo, horta ha akhriyo qofkan wuxuu la kulmay asaga jirtaa, marka ha ku dhiirida ama yuusan ku dhiiranin. Marka waxa waaye dalkaaga wax kaaga roon male. Qofka la yidhaahdo magafaa qabsaday oo intaasoo kun doolar laga rabo, reerkii meel wax bay aruurin, wax baa la gadaya, laakiin lacagtaas $20,000 ama $10,000 haddii qofka dalkiisu ku maalgashan lahaa wax bay u tari lahayd. Barnaamijkan waa noo furan yahay insha Allahu tacala.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
In ka badan 40 dhaqaatiir ah ayaa waxay u fariisteen imtixaanka shahaadiga ah ee caafimaadka maskaxda, sida ay ku waramayso waryaheena Hodan Sheekhdoon.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga fariistay imtixaanka shahaadiga ee caafimaadka maskaxda ee dibloomada, kaasi oo ay u fariisteen in ka badan 43 dhakhaatiir oo leh takhasusyo kala duwan, kuwaasoo diiradda saaraya ama laga doonaya xirfadda daryeelka maskaxda qofka. Tallaabadan ayaana qayb ka ah horumarinta caafimaadka bulshada, siduu Doctor Xabeeb oo madaxa hay'adda Xabeeb ee caafimaadka maskaxda u sheegay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay hoolka uu ka dhacayo imtixaanka shahaadiga ah ee 3da bilood caafimaadka maskaxda ee dibloma. Sidaa arkaysaan, dhakhaatiir iyo high nurse ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay. Fasalkaan ku sugannahay waxaa imtixaanka u fadhiistay ilaa 43 dhakhtar iyo high nurse isugu jira. Waxay ahaayeen 54. 54-taas inta ka dhimanna online ayay ku qaadanayaan. Waxaa maanta qalinjibinayo 54 healthy professional ah oo leh xirfadda daryeelka caafimaadka maskaxda. Waxay awoodaan dhammaantood inay sameeyaan diagnose and treatment ama diagnose and management ama Early diagnose, early detected inay sameeyaan. Waa guul maanta u soo hoyatay wasaaradda caafimaadka, waana fikraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddiisii ku caddeeyey markii uu ku guulaystay doorashada lixda tiir, tiirarka ugu muhiimsan ayuu ahaa daryeelka caafimaadka bulshada. Sidoo kale prime ministerka walaalkeen Xamse Cabdibarre iyo wasiirkiisa caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan oo ka duulayo siyaasadda dowladda Xamse ayaa suuro geliyey maanta in halkan maanta ay ku qalin jibiyaan 3 bil kadib dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal sare oo intaba awood u leh daryeelka caafimaadka bulshada. Waayo aragnimadii iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaalada ayaa dadka saameyn ku yeeshay maskaxdooda, taasi oo aan ka arkayno mar kasta political tsunami. Aada u mahadsantihin.
Odan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh waxa ay ka furtay munaasabad dib u heshiisiina, taasoo loo qabanayo beelo ku dagaalamay deegaanadaasi. Wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Cadde iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdili ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka furay shirka dib u heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh. Shirka sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, guddoomiyaasha degmooyinka Warshiikh iyo Balcad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la isugu keenay shirka odayaasha dhaqanka beelaha diriirtu dhex martay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa ugu baaqay labada dhinac inay qaataan nabadda.
Qof la arkaba waxay waxa meeshaan ka jiro ayay dhibsatay. Marka waxaan rabnaa inaad guddigaas idinka dhashay oo laydinkugu roonaaday, yaa maalin jiray joogtaa, yaa wiilahoo loogu celaayay, wax helay ma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaad guddigaas u fududaysiin, idinkana guddigaad tihiin oo qabaa'ilaad guddi u tihiin oo ayagaad lama tihiin, layskama soo kiin saarin. Marka waxaan rabaa inaad guddigana hawsha u fududaysiin. Labadiina beelood kaliya ma ahana, beelo kalaa jiro oo ayagana dhibaatada ay ka dhex jirto, laakiin hadda midda soo naqnaqatay dhiiggeerana uu qoyan yahay middaan waayo la yidhi ha laga bilaabo gogosha.
Odayaasha dhaqanka labada beel ee dagaalka dhex maray ayaa soo dhaweeyey gogashan.
Waxaan soo dhaweynaynaa, aadna u samaynaynaa, walax Ilaahay idmay lama celi karee. Wixii hadda ka horreeyay idinka Ilaahay inay ahaayeen, haddana wixii ka dambeeyey, laakiin rag inuu soo baxaan rajeyn.
Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin mataqaanaa dowladdeeniyaad tihiin, haddana haddii dhinac loo dayo walaalahaynaad tihiin. Haddaadan idinka diiraynina niman diiri lahay oo kaleenta ma jiraan. Waxaan waa soo daba dheeraadeen, inkastoo mataqaanaa aan uun beledka ka maqlayna annagu ay waxaan masiibadan ay ka socoto baadiyada ay ka socoto, haddana waxaan ku wada niyadsannahay inay hawsha dhammaato.
Kuwa hadda oo wax dilayo bannaanka joogo jahanamo ah meel ku sugayso, kuwii kalentooda unuga naga dhasho noo dhali lahay ama noo dhihi lahayne gacantaynaa ku dilnay, dhulkiina ma dhalan, noona dhali maayo, soona badan maa mehiyo yaallaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan qaraabadii la wacay oo akhyaarta ahayd oo guddiga u yeeray, soo ajiibtay, mahan timid, ayakana dembigooda Allaha dhaafo.
Guddoomiyaasha degmooyinka Balcad iyo Warshiikh ayaa sheegay in markaan gacan adag lagu qabanayo dadka horanaya dagaalka dadka wada dhashay ee ku soo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka ujeeddada waxay tahay u nimid halkan in labadii beelood oo Xasagaab celiyo Duulimataan aan halkan gogol u dhigno.
Wixii horu dhacay dib loogu naqamaa, qof loo sheegana ma joogto halkan. 2 sano iyo hal bil halkaan aan isugu nimid, saa ogtihiin. Arrintiina waa noo suurageli weysay dhama inaan dhamaystirno. Hadda waxaan daba joognaa taas, gogashii gogol daba joogto oo la rabo waxa ka dhacay halkan in lagu dhameeyaa u nimid halkan.
Dadka meesha fadhiya akhyaarta, ama maamul ha ahaadaano amba akhyaar dhaqan ha ahaadaano, ilama ahan aniga inay ayaga danaynayo in dhibaatada sii socoto, laakiin dadaa danaynayo ku dhex jiro hawshaana dan ugu jirto. Waa dadka la rabo in ummaddan laga qabto. Dadkan waa dad wada dhashay, ehel ah, qaraabo ah, aana meel kale tegi karin. Waxay isku haystaan waa xaduud, waa igu sikatay, waa kugu sikaday, wax noocaas camal waa. Laakiin waxaa ka weyn waxay ayaga isu yihiin.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Cadde ayaa uga baaqay odayaasha dhaqanka inay qaataan amarada guddiga loo soo diray inay kala dhex galaan beelaha diriirtu dhex martay.
Shirku maadaama caawa uu noo furmaayo, Xasan Gaabiya Duuliyana uu furmaayo, waxa leysku haayana dhul ay yihiin, waxaan isu sheegnay guddigayna meesha fiixayso, yacnii nabarka ahe fiitada ahe bugto, haddaanan la dhayin wuxuma daawoobi karaan. Marka inaan dhulkii ka bilaawno ayaan annaga ka guddiyahan kusoo heshiinay. Idinka akhyaartiinana inaad aqbashaan xilligaas warkaad idin soo gaaro, inaad aqbashaan waan ka rajaynaa insha Allahu tacaala, ood ansixisaan ood nala qaadataan qodobka ugu horreeya la hormarinaayo dhulka inuu noqdo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka sanadlaha ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Salaad Shiiqow ayaa faahfaahinta la xiriirta shirkaasi sanadlaha ah soo jeedinaya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shirka sanadlaha ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xoghayaha xiriirka kubadda cagta CECAFA, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilada kooxaha kubadda cagta heerarkooda kala duwan, ururada ciyaaraha ee ka howlgala gudaha dalka iyo xiriirada kubadda cagta maamul goboleedyada. Shirkan oo ah mid muhiim u ah horumarinta kubadda cagta dalka ayaa diiradda lagu saaray warbixinta waxqabadka sanadkii tegay ee xiriirka, xisaab celinta miisaaniyadda, qorshayaasha horumarineed iyo miisaaniyadda sanadka soo socda, doorka ay ciyaaraha kubadda cagta ku leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo nabadda, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa bogaadiyey dadaalka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee dhanka kobcinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. John Oko, xoghayaha guud ee xiriirka kubadda cagta bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, ayaa bogaadiyey shaqada adag uu hayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana isla goobtii lagu guddoonsiiyey xoghayaha CECAFA fanaanada uu ku ciyaaro xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa ballan qaaday in uu sii xoojin doono wada shaqaynta kala dhexeysa xiriirka si kor loogu qaado tayada iyo hanaanka maamul ee ciyaaraha dalka.
Waxaan rabaa inaan maanta si rasmi aan u furno isqabanaya, laakiin waxaan rabaa in sharciga iyo nidaamka iyo uturista dalka aan xaaladiisii ognahay inaan ka shaqeyno.
Axmed Salaad, warbaahinta.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Wararka dibadda haddii aynu soo koobnana, duqeymaha Israel ay maalmihii dambe ka waday marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay geysteen barakac cusub. Dadka ku sugan magaalooyinka Gaza ayaa waxay sheegeen in duqeymo ay ku dhaceen xaafadaha bari ee dadku ay ku badan yihiin. Saraakiisha halkaasi ayaa laga soo xigtay in dad ku dhow tobaneeyo qof la dhigay cisbitaalka la yiraahdo Alsai ee ku yaala, waa Al Ahli ee ku yaala marinka Gaza, dad kalena ay ku dhinteen duqeymahaasi. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararka dibadda. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa waqti wanaagsan.